Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka Dhuusamareeb ayaa maanta usoo gabagabeeyey ganacsatada qandaraasleyda ah tababar xoogga saarayay waxyaabaha gundhiga u ah gaabisyada horumarineed ee qandaraasleyda dhismaha iyo tilmaamaha lagu garanaya qandaraasleyda horumarkoodu kor u socdo, islamarkaana adeega ay qabanayaan uu aqbalayo heerka tayo dhowrka ee dunida iyo kan mashaariicda horumarineed ee dowladaha hoose ee kala ah JPLG iyo ILO. Sida aan wada ognahay, shirkadaha dhismaha ee dalkeena ka hana qaaday tallaabooyinka ay u qaadaan dhinaca horumarka waa mid gaabis ah oo aada u kooban, sida lagu sheegay warbixin lagu soo bandhigay barnaamijkan, halka qandaraasleyda qaarkood suuqa uga baxaan waqti kooban gudihii ama ay musallafaan. Tababarkan oo muddo 2 maalmood ah socday ayay ka qaybgalayaashu wax badan ka fahmeen khatarta ku xeeran iyo cilmi ahaan siday uga gudbi karaan wax walba oo ku imaan kara, iyagoo ka taxadaraya tayada mashruuca. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug, Khaalid Cabdi Yuusuf, oo tababarka usoo xiray ganacsatada fursadan heshay, ayaa sheegay in dowladda uu waajib ka saaran yahay ilaalinta jiritaanka ganacsiyada, maadaama ay shaqaalaysiiyaan tiro badan oo dowladdu aysan u haynin shaqo abuur haddii ay dhacdo in ganacsatadu ay musallafaan ama ay suuqa ka baxaan.
Maanta ma jirto, waxaa arkaysaa kambani kasta, ogaada, duruufo badan buu hayaa oo maanta awood uma lihin kambanigan hadduu kaco inta uu ku fadhiyo inaan dowladdu ma xallin karto. Shaqaalaha ma awood uma laha inay xalliso. Wax intaas isagu gacanta ku hayo ama mushaaraadka siiyo ama u shaqaynayo, dowladdu ma xallin karto. Marka inaan dowlad iyo ganacsataba aan iswada waardiyeyno oo la wada waardiyeysto oon isku wada waardiyeyno waa shay aada u muhiima si aan u ilaalino dadka iyagii, bulshadayada u ilaalino, duruufaha badan oo ku xeeran aan u ilaalino. Barnaamijkan tayadhowrka iyo mashaariicda horumarinada dowladaha hoose ee ka socda, sida mashruucan JPLG iyo ILO, waa mashruuc muhiim u ah qandaraaslayaasha, waxaana kontaroolkeeda inta badan looga baahan yahay waxaa weye dowladda hoose. Dowladda hoose waa inay ku kontarooshaa, ogaataa, waana tii hadda uu ka hadlayey ustaadku hadda ka hadlayey oo sharaxayey, oo sida maaragtay in la helo wax kasta oo arrintaas maaragtay sahlaya, hadday carro noqoto, hadday dhagax noqoto, hadday biyo noqoto, hadday cabir noqoto, hadday wax walba in la ogaado ay u fiican tahay. Barnaamijkaas marka quality-giisa inaan aad u wada ilaalino oo sida qandaraaslayadeedu ay noogu badbaadaan oo noogu noqdaan qandaraaslayaal badqaba, wixii ay qabteenna ku faa'iida, waxa soo socdana ay ugu diyaargaroobaan oo ayna ugu dhicin qandaraaslihii maanta qaatay inuusan berri soo noqon karin oo uusan maaragtay dhibaata ku dhacayso. Marka intaas taas si loo ilaaliyo ayaa hawshaan inta badan loogu howlay. Waxaasoo qoraallaa iyo waxaasoo cashara looga soo diyaariyay waa inay badbaado qandaraasleyda. Marka taas loo dhega nuglaado, qandaraas inta joogta iyo inta maqanba waa inay u dhega nuglaadaan, iskana ilaaliyaan waxyaabaha maaragtay iyaga dhibaatada u keenaya. Qof kastoo qandaraaslaha markii dhibaata gaarta, annaga dhibaatana gaaraysa oo meel kasta dhibaata ka gaaraysa, dowladda hoose hadday noqoto, tii stateka hadday noqoto, tii qaranka weyneyd hadday noqoto, kulli waa gaarayaan, wax waa wada gaarayaan, because meel walba canshuurtii laga qaadi jiray hadday go'do, shaqaalihii uu bishaarka siin jiray hadday go'o, hadduu go'o, wixii uu qaban jiray oo dhan hadday go'aan, waa wada meel kasta ka go'ayaan. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Cabdullahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.